Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, agaasimaha madaxtooyada ee naafada, mas'uuliyiinta golaha naafada, kuwaas oo uu madaxweynaha u muujiyey sida ay dowladda uu hogaamiyo u garab taagan tahay in la helo hay'ad u shaqeysa naafada Soomaaliyeed. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji ayaa sheegtay in kulanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha matalayay naafada uu ahaa mid madaxweynuhu uu ku muujiyey sida uu u garab taagan yahay dadka naafada ah.
Madaxweynuhu runta aad ayuu noo soo dhoweeyey, wuxuuna u arkay arrintan inay tahay arrin guul weyn ee lasoo gaaray oo maaragtay muwaadiniin Soomaaliyeed oo xuquuqdoodu ka maqnayd in maanta ballanqaadkii ay xukuumaddu suubisay oo ra'iisul wasaaruhu suubiyey in maaragtay ay noqoto mid oo maaragtay laga miro dhaliyey oo ballantiina laga soo baxay, taasoo ay daliil u tahay hinjis sharciyeedkii la maaragtay lasoo ansixiyey. Hadda wixii ka dambeeyana waxay tegi doontaa golaha shacabka iyo maaragtay aqalka sare ilaa uu madaxweynuhu saxiixiisa kor saari doono. Madaxweynuhu wuxuu naga ballan qaaday inuu arrintan inta karaankiisa ah iyo maaragtay inuu maaragtay arrintan nagala shaqeyn doono, uuna maaragtay u arkayo inay tahay arrin muhiimad gaara u leh Soomaaliya.
Guddoomiyaha golaha naafada qaranka Sayid Cabdulaahi Cali ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay dadaalada mas'uuliyiinta dowladda ugu jiraan dhismaha hay'ad u dooda dadka naafada ah.
Runtii guul bay noogu dhammaatay. Waa arrin taariikhi, waa arrin aan dhicin abadiyan ilaa dowladdii dhexe ee 91 naga burburtay laga soo bilaabo. Waa markii ugu horreysay oo naafada ay fursadda caynkan oo helaan. Hay'addan macnaha ay noo leedahay marka waxaa weeyaan waxay noqon doontaa hay'ad adeeg bixiso oo dadka naafada shaqaalayso oo iskuulla u furto oo ka qayb qaadata tababarkooda iyo inay qayb ka noqdaan bulshada.
Sharcigan lagu dhisayo hay'adda naafada qaranka ee uu meel mariyey golaha wasiirada Soomaaliya Khamiistii lasoo dhaafay ayaa sugaya meelmarinta baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa sharaf noo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aan maaragtay lagu casuumo hoygiisa, annagoo maaragtay lagu hambalyeynayay shaqada muhiimka ah ee maalin dhaweyd Khamiistii lasoo dhaafay ay meel marisay xukuumadda Soomaaliya, taasoo ahayd dhismaha hay'addan arrimaha naafada ka shaqeynaysa ee heer qaran. Hay'addaas oo aan aaminsannahay inay wax badan oo caqabadaah maanta haysta dadka naafada ah inay ma taqaannaa ay ka gudbin doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dagaallo kala duwan oo muddo ka socday Soomaaliya ayaa sababtay in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku naafoobaan marka laga tago dadka ay saameeyeen masiibooyinka dabiiciga ah. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.